Baabka aana ka qaadayno waxaa la baabu almasxi cala alkhufayni, masixidda la masaxo khufeynka ayuu baab u yahay. Mualifka raximah allahu tacala raxmatan waasica si qurux badan buu kitaabka wadaa, dhowr jeerna waa sheegay, abwaab aad u qurux badan buu kusoo kaxeeyey, uu soo xiriiriyey. Ugu horeeyo baabulmiyaah, baabkii ka hadlayay biyaha iyo baabkii aaniyada ka hadlayay, iyo baabkii isaalat najaasa, iyo baabkii ka hadlayay weyse qaadashada iyo qaabka loo weyse qaadanayo, iyo baabkan haddana maadaama lasoo weyse qaatay weysadii meelihii dhaqdhaqaayay waxaa ka mid a lugihii soo maaha, waana waajib oo rukni baan ku tilmaannay inay uu yahay ayaddii say tilmaamaysa. Marka lugihii la dhaqayay hadda waa la masaxaya, lama dhaqaayo maaragta. Marka halkaas wuxuu rabaa inuu kuu cadday inay jirto mas'alo banaynayso, mas'alo kuu banaynayso inaad masaxi kartid oodan dhaqaynin waay, laakiin bishard. Halka shardi ayaa taagan: lugaha marka hore waa inaad soo dhaqdid ood soo weyse qaadatid, waana shardiga loo shardiyo masx cala alkhufeyn, in la masaxo labada khuf, labada khufeynka. Waxaa loo shardiyaa in marka hore lasoo dhaqo lugaha. Waa luga aan lasoo dhaqon, lasoo weyse qaadin kuma banaana wey. Wuxuu kaloo noo tira inay tahay wax mashruuciyo, wax bannaan oo sharciga ku ogolaya in la masaxo ayuu halkaana noogu caddaynaya weeyaan. Nacam, xadiiskii baan bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ فأهويت لأنزع خفيه فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما، متفق عليه. Mugiirati ibnu Shucba, xadiiskan inkuma cusba, khaasatan ardaydii Cumdat Alaxkaam kitaabkaas nala soo dhigatay, waana xadiidka la yidhaahdo wuxuu u yahay xadiiska asalku ah marka laga hadlayo mas'alada alkhufayn, in khufeynka laga hadlo. Xadiiskan waa xadiiska asal ahaan loo soo qaato, maadaama uu yahay xadiis sheekhaanka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Marka xadiiskan asal asaa u ah, caddaynna waxay u tahay inay bannaan tahay xadiiska caddaynaya waa. Marka Mugiira ibnu Shucba xadiiskan wuxuu lahaa baa qiso nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu saxaabigan la jiray. Wuxuu leeyahay: kuntu maca annabiy. Marka la jirkuu nabiga la jiray waxay ahayd baa la yidhahdaa waqti uu nabiga safar ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bal fii ghazwati Tabuk baa la yidhahdaaba, duulaankii Tabuka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo soo xaaja gudanayo, qadoo xaaja ku jiro oo duurka aaday oo soo xaaja gutay, markuu soo laabtay saxaabigan nabiga u khidmeynaya calayhi afdal salaatu wasalaam, oo weysadii buu u hayay, weyse qaadashada nabiga u waday. Marka xataa halkan waxaa laga qaataa, culammadu tilmaamaan, qofka in weysada loogu shubi karo. Marka nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam saxaabigan gacanta ayuu maaragtay biyaha ugu hayay oo u shubhay. Marka wuxuu sii tilmaamaya xadiiska, marka suu biyihii nabiga loogu shubay, markuu lugaha soo gaaray oo uu damcay saxaabigan inuu ka siibo khufeynkii ama khufkii nabiga calayhi salaatu salaam, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: iska daa khufka, waxaan gashtay anigoo maaragtay labada lug maaragtay waxaan gashtay ayakoo daahira oo ka wado anoo weyse qabaan gashtay. Marka shardi waxa u ah, saan tilmaamnay ama aan tilmaamaynaba, in waxaa loo shardiyaa khufeynka markaa gashanaysid in alla ilahe ay lugihii ku dhaqan yihiin oo soo weyse qaadat, maadaama ay waajib ahayd in lugaha la dhaqo. Marka waxaa la masixi karaa lugaha oo qofka khufeynka kor laga masixi karaa marka hore ku gashata weyse qab. Nacam, siduu xadiiska tilmaamaya. Mugiira ibnu Shucba radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisaan ahaa wey. Fatawada'a, nabigu wuu weyse qaatay. Fatawada'a, nabigu weyse qaadashadii buu markaas ku dhex jiraa wey, fii ghuduuni alwuduu, weyse qaadasho ku jiraa asagoo. Marka fatawada'a, nabiga weyse qaatay. Marka weyse qaadashadaas ku nabiga fatawada'a, weyse qaatay, fa ahwaytu lianzica khufay, asagoo nabiga weyse qaatay markii uu soo gaaray weye marka lugaha, fa ahwaytu, waan u foorarsaday oo waan soo hoobtay, waa hoos usoo dhacay, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, labadiisa khuf. Khufkana waxaa weeyaan waa kabo ka samaysan ama wax ka samaysan maqaar oo weliba hadda sinyeer iyo majinyeer leh, oo wadamada Carabta iyo xataa Yurubtan uu soo gaaray, adag oo maqaar ka samaysan. Marka faaweytu, waxaan u hoobtay oon u foorarsaday, Lianzica, saan oga siibo, khufayhi, labadiisa khuf. Faqaala nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachumaa, iska daa marka, fa innii anigu, dachumaa, iska daa, wuxuu ka wadaa labadii qof, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan gashaday oon geliyey wey, oo lugahayga aan geliyey, daahiratayni, lugihii oo daahiri ah oo aan weyse qaba weeyaan. Marka qofka raba inuu masaxo khufeynka waxaa shardi ah in uu marka hore weyse qab ku gashto. Haddaa adoona weyse qabin iska gashta khufeynka, ma masixi kartid, qof mana kuu jirto oo maarata masaxaas ma shaqaynayo wa. Nacam, xadiiskuna muttafaqun calayh. Walilarbacati canhu ila annasaa'iy ana annabiya sala allahu calayhi wasalam masaxa acla alkhufi wa asfalahu, wa fi isnaadihi dacfun. Xadiiskan waxaan ka wadaa dhinacaan la leeyahay walarbacati, arbacada waana taqaanaan oo markasta idin sheeg sheeg laakiin waa iska ogaanaysaan, waa Abu Daawud iyo Tirmidhi iyo Ibn Maaja. Marka laga reebo waaye Nisaa'i, ana nabiy sal nabiga alayhi salaatu salaam masaxa, wuxuu masaxaa la yidhi, acla alkhufi, khufkii xagga sare, iyo wa asfalahu, iyo xagga hoose. Xadiiskana wa isnaaduhu dacf, sanadkiisa waa daciif, bal waa daciif ay isku waafaqeen baa la yidhahdaa, isku raaceen alimatu lkubra, aimadii weyneyd. Sababtuna maxay tahay? Inuu khilaafay axaadiistii kale ee saxiixa ahayd, axaadiista kale ee saxiix ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu kor ka masaxay tilmaamaysa. Tusaale ahaan xaggeen ka qaadanayna? Hadda xadiiska Mugiira kale uu tilmaamaya nebiga inuu kor ka masaxay, famasaxa calayhimaa baa lihi, koruu ka masaxay, lama dhihin famasaxa, wuu masaxay, nebigu wuu masaxay lama laha, hoos buu masaxay lama laha, aclaahu wa asfalahu lama dhihin, laakiin famasaxa calayhimaa, nebiga koruu ka masaxa layidhi. Axaadiis kalena way inoo tilmaami doontaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, oo xadiiskan Caliy hadda nagu soo socdo ayaa inoo tilmaami doono siduu nabiga u masaxay oon ka baranayna biidn illahi tacaala. Marka wala arbacata, arbacada waxaa ku sugnaaday canhu xaggooda, ila Nasaa'i, markii laga yimi laga reebay Nisaa'i, ana nabiya sal sl nabiga calayhi salaatu wasalaam masaxa, inuu masaxay, acla alkhufi, khufkii xaggii sare ama qaybta kore, iyo wa asfalahu, xagga hoose. Laakiin xadiiska waxaan nidhi wa fii isnaadihi dacfun, sanadkiisa ama sugnaantiisa waxaa ku sugnaaday daciif inuu yahay. وعن علي رضي الله عنه قال: لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. Cali بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، الله كان قال، wuxuu yidhi: low kaana addiinu bira'yi, diintu haddiiba ahaan lahayd ra'yi, maba aha wey, lakaana waxaa ahaan lahaa asfalu lkhufi, xagga khufka qaybtiisa hoose, awlaa, mid ka mudan oo lagu hormariyo, bilmasxi, in la masaxo, min aclaahu, xagga sare. Oo maskaxda iyo maanka markay waxay inoo tilmaamaysaa inaan xagga hoose masaxno intaan masixi lahayn xagga sare weeyaan. Marka saxaabiga xadiiskii buu sii sheegaya, marka wuxuu nebiga ka arkay, waqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sal. Marka ra'yiga ma ahee, waxaan nebiga ka arkay marka ayaa saxa wey. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sal ly sl, rasuulka Ilaahay, yamsaxu, asagoo masaxayo, calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf xagga sare asagoo ka masaxayaan, labadeeda indhood sare weeyaan. Akhrajahu Abu Daa'uud bisnaadin Xasan. وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن، نعم، إلا من جنابة، ولكن من غائط وبول ونوم. أخرجه النسائي والترمذي، واللفظ له وابن خزيمة وصححاه. نعم. Safwaan ibni Casaalin, ilaah ka raaqde, qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sal sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, ya'murunaa, mid ina faro markaan safarka nahay wey, ya'murunaa, mid ina faro, idaa kunnaa safaran, qofka musaafirka ah muddadii uu xiran lahaa qofka ayaa lagu tilmaamaya. Idaa kunnaa safaran, haddaynu nahay safar, anlaa nanzica, inayna siibin, khifaafanaa, khufeynkeena waay, labada khuf hee, 3 ayaamin walayaaliyahunna, walayaaliya Liyahunna, 3 maalin iyo habeenadoodii, waa 72 saacadood ama 72 saacadood, waa 3 maalin iyo habeenadoodii. Waa qofka musaafirka wuxuu haysan karaa 3 maalin iyo habeenadooda. Goorma uga bilaabanaya marka? Hadalkaas muhiim jiddan waa. Tusaale ahaan, saakaa soo baxda, waa soo weyse qaadatay, waxaa gashatay qofkiyaa gashatay, labada qof ayaa gashatay, waad soo socotaa. Markii la joogo casarkii ee weysada kaa burtay, markaasaad masaxaysaa. Markaas ay weysada kaa burtay oo aad rabtid inaad masaxdid khufeynka, markaasaa lagaaga bilaaba saacaddaas. Si fiican oola soco, halkaas ay saacadda ka bilaabane ilaa iyo maalinka kalabaad ma aha maalin ilaa 3 maalin. Halkaas marka saacaddaas ka bilaabanaysaa, waqtigaas ka bilaabo, 72 saacadood haystaa marka. Ee ma aha markaad gashatay, ma aha, waa marka weysada kaa burta oo masaxdid. Waa mar qofka musaafurka ah weeyaan. Laakiin haddii uu kugu yimaado waxa loo yaqaana xadathul akbar, dhacdada weynaad, gabadhii xayd baa ku yimid ama dhabar furan baa gabadhii ku yimid, xaydkii iska badaayo dee salaadii dhan baaba baabkooda baab kale uu yahay. Gabadhii waxaa ku yimid dhabar furan ama janaabo ama qofka galmuu sameeyey, waxaasoo hadday imaadaan, waxaa ku dhacayso qofkan inuu iska siibo, inuu heedheh iska siibo. Waay waa markay wax ka soo baxaan. Goormo marka qofkan uu noqonaya mid ka kaca? Haddii hee axadu sabiileyn, labadii dhinac, hore iyo gadaal, ama hadday noqon lahayd qaybta laga saxaroodo ama qaybta laga kaadsho, wixii ka soo baxo hadday kugu dhacaan oo weliba xadathul akbarki ah, waxaa weeyaan weysadaas ka kac waaye, inaad maarata aad sii qabtid, waad ka qabaysanaysaa. Walaakin buu yidhi, min ghaa'idin wa bawlin wa nawmin. Laakiin hadday tahay saxaro, intaad soo saxarootid ama aad soo kaadisid, iyo haddii ay hurdadii waa lagu daray oo hurdadii waa la kala qalqaadi doonaa, meel gudahan ugu tegi doonaa, ay aad seexatid, kabahaadi saddexdaas habeen iyo saddexda maalin isku wadanaysaa. Waa haddaa musaafir tahay. Waa haddaad muqiim taho, deegaan tahayna, waa u tegi doonaa, waa noola sharxi doonaa insha Allah tacala, ka hor dhici mayno. Akhrajahu Nisaa'iy baa soo saaray, Tirmidi walafdin lahwa iyo Ibnu Khuzayma wasaxaxaahu, labadaasna way saxiixiyeen, labaduba way saxiixiyeen wey. Nacam, Tirmidi iyo lafdi uu asaga leeyahay iyo Ibnu Khuzayma wasaxaxaahu, marka wayna saxiixiyeen labada weeyaan. Waa tahay. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم، يعني في المسح على الخفين. أخرجه مسلم. وكان مركا قفك مقيم كهان حديث كلا الماما علي بن طالب الله كان قال وحuu yidhi جعل النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام wuxuu ka yeelay oo uu u ogolaaday, uu tilmaamay, uu yidhi waa idin bannaan tahay 3 أيام ولياليهن للمسافر. Qofka musaafirka 3 maalin iyo 3 habeen baa la siiyey. Wa yowman waleyla, habeen iyo maalin, maalin iyo habeen, 24 saaca, 24 hours, waxaa la siiyey lilmuqiim, qofkii muqiimka ahaa. Tusaale ahaan muqiimkii sa u fahantaan, tusaalahaan ka bixinaya ood ugu qiyaas qaataan musaafirkii. Salaad subax baa aniga ama salaad duhur ayaa waxaan gashtay ama waxaad gashatay khufaynkii, salaadda casara ku tukatay, salaadii maqribaa ku tukatay. Maqribkii markaad tukatay, inta udhexaysa maqribkii cishaa weysada kaa burtay. Markay weysada kaa burto, salaada maqrib qofkii aa masaxdid ilaa maqribkiisa kale waa markaas aa masaxdid ilaa iyo waqtigiisa kale wey, 24 saaca. Marka yacni wuxuu ka wadaa fi lmasxi in la masaxo cala alkhufayni, labada khuf. Wa can Thawbaan radia Allahu canhu, Thawbaan ilah kana qaala wuxuu yidhi qaala, waxaan jeclahay inaan hore ka bilaaban, lakin waxaan inaan marka hore lafdiga aan idin akhriyo, marka haddii marmar ila dafto waxaan u bartay weeyaan. وعن ثوبان رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فأمرهم أن يمسحوا على عصائب، يعني العمائم، والتساخين، يعني الخفاف. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. ثوبان رضي الله عنه الله كان قال wuxuu yidhi بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه أفضل الصلاة والسلام wuxuu diray sariya. Sariya maxaa la yidhahdaa? Sariya waa koox yar oo nabiga uu diri jiray ama ilaala yar koox.
Laga bilaabo 5 ilaa xoogaa waa tiro yaroo kooban oo weliba habeenkii guureeyo. Nabiga koox wuu diray, fa amarahum wuxuu amray an yamsaxuu inay masaxaan cala alcasaa'ibi, casaa'ib yacni alcamaa'im, cimaamadaha. Xadiiskaana qisuu lahaa oo dadkan waxaa la yidhi meel qabow ay ku baxeen. Marka cimaamaduhuna dood baa ka taagan. Qaar waxay yidhahan cimaamaddu waa inay ahaato cimaamad qofka ku dhegan oo mashaqa hadhow inuu iska furfuro ay ku adag tahay. Qaarna waxay dhaheen maya, cimaamadu waa isku cimaamadu, marba haddii cimaamad lama kala qaad qaadin. Laakiin sida fiican cimaamadda laga hadlaayo waana soo tilmaanay, waa cimaamadda kugu dheganoo saas duubka xiran oo aadan la furi karin oo marada jiqda kugu ah. Marka saasoo kale waa la masaxayaa, waay koraa saas looga masaxayaa, saasaa looga masaxayaa wey. Watasaakhiin, tasaakhiinta waxaa la yidhahda yacni alkhifaaf, waxaa la yidhahdaa waa khufki waay. Halkaa marka qiyaasaa laga qaataa cimaamadiiba haddii lasoo geliyo, sharabaadkana waa lasoo geliya. Marka sharabaadka way bannaan tahay la yidhahdaa, aljawrabayn, jawrabayn baa la yidhahdaa, ayaduna way bannaan tahay. Oo sababtan waxaa la yidhahdaa waxay cimaamadba haddii la ogolaaday ayaduna way soo hoosgelaysaa weeyaan. Nacam, way soo hoosgelaysaa in la masaxo weeyaan. Jawrabna waa la yidhahdaa. Marka labadii jawrabeynkii ayakina way ku bannaan iskaalshihii waay, hadduusan dulduleelin oo waxay dhul aan istaabanayn. Haddii dee sogsigaaga uu dildilaacsan yahay maya, iskaalsho nadiifa adag hadduu yahay waa masixi kartaa. Shardigana waxaa inaad weyse qab kusoo qaadatid marka hore, weyse aad ay ku dhowran tahay weeyaan. Nacam. رواه أحمد داود، نعم رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. أبو داود iyo أحمد baa soo wariyey, waxaana saxiixay Xaakim oo loo yaqaano Abi Cabdillaahi Alxaakim. وعن عمر موقوفا وأنس مرفوعا: إذا توضأ أحدكم ولبس خفيه فليمسح عليهما وليصلي فيهما ولا يخلعهما إن شاء إلا من جنابة. أخرجه الدار القطني والحاكم وصححه. نعم. وعن عمر نعم موقوفا. Waxaan ku faraxsanahay inaan ardayda aad iyo aad isku naqaano, aan rabo wax walbo idinku cusub inaan idin tilmaamo si aysan beri ka maalin waxyaalaha idinku cusub aadan og maxaa laga wadaa mawquuf, maxaa laga wadaa marfuuc. Waxaan nidhi waa cilmiga lagu kala saxo axaadiista. Haddaad maqashid mawquuf, waa xadiis ku eg qofka wariya bas, saxaabigii wariyey. Marka Cumar uu ku eg yahay la yidhahda. Haddaad maqashid marfuucna, nabigaa loo tiriyo ila nabiy, nabiga xaggiisa loo rafciyo, loo qaado wey, oo nabigu gaarsiiyey xadiiskan. وعن عمر موقوفا, xadiis Cumar ku eg, wa Anasna ku ah marfuuc: إذا توضأ hadduu weysaysto أحدكم axadkiin ولبس, fiiri, lama dhihin qaala rasuulullah, xitaa ogaadaya mawquuf iyo marfuuc loo yidhi nabiga si toosa looguma tiirin. Marfuuc nabiga xaggiisa waxaa gaarsiiyey Anas, Cumarna wuxuu ku yahay mawquuf, saasaa laga wadaa. Marka إذا توضأ hadduu weysaysto أحدكم axadkiin ولبس uu xirto خفيه labadiisa khuf فليمسح ha masaxo, oo xagu ka masaxaya? عليهما dushooda, وليصل فيهما hana ku tukado, walaa yakhlachumaa yuusan iska siibin in shaaa hadduu doono ilaa min janaaba, inuu janaabo qabo ma ahaane, oo kabihiisa qofkiisa ha wata waay, waxa keliya iskaga siibi kara ilaa janaabo ku timaado. Xadiiska marka cilaa ku jirta yidhahdaan xoogaa, oo waxaa laleeyahay marna mawquufna wuu yahay, marna marfuuc. Marka waxaaba laleeyahay kan Anas oo marfuuca ah ma ahe xadiiska mawquuf ahaan ayuu ku fiican yahayo. Saasuu marka Maalikiyadu ayaa waxay qabaan, mar raba inaan idin geliyo bad, laakiin halkaa sharax dheera ku yaallo, qofka markuu fiqiga aad u dhex galoon ogaan karaa. Laakiin xadiidku sida maaragtay la raacsan yahay waa la cilaynayaa. Waxaan ka qaadana xukumkana waxa weeye axaadiis kale oo waxaa soo tilmaantay in la masaxayo, laakiin walaa yakhlachumaa yu iska siibin in shaaa hadduu doono ilaa min marka inshaacadu waxay dhaheen ilaa xitaa muddo ma u qabano ha iska wataa lagu leeyahay yidhahda Maalikiyadu. Laakiin waxaa xadiiskii kalaa noo qayday oo noo cayimay 3 أيام in la siiyey iyo ولياليهن qofkii musaafirka ahaa, qofkii ahaa maxaan idhaahdaye muqiimka iyo deegaanka ahaana يوما وليلة. Axaadiistaa marka sharaxayso. Nacam, laakiin waa la isku raacay ilaa min janaabatin, inuu qofka janaabo ay ku dhacdo ma ahaane. Akhrajahu Daar Alqutniy walxaakim wasaxa. وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم Annahu rakhasa lilmusaafiri 3 ayaamin walayaaliyahunna walilmuqiimi yowman waleyla إذا تطهر فلبس خفيه أن يمسح عليهما. أخرجه الدار القطني وصححه ابن خزيمة. Xadiiskan waa xadiiska haddaan soo qaadanoo kale macnihiisu sheegaya, laakiin hal arrin buu ku ziyaadiyey. Halkaas arrin waxa waaye idaa tatahara falabisa khufayh. Marka aan macnayno, Abi Bakar, وعن أبي بكرة, ilaha ka noqdo Bakrata, Abi Bakr ma ahya, dadka isku qaldaan, Abu Bakr Sidiiq ma ah, waa saxaabi kale wey. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey, ilaha ka noqday, can nabiy sal nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa inuu ka soo wariyey, annahu nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam rakhasa inuu u rukhsadeeyey, u ogolaaday, u fasaxay, lilmusaafiri qofkii musaafirka ahaa, 3 ayaamin 3 maalin iyo walayaaliyahunna iyo saddexdooda habeen, walilmuqiimi kii deegaanka ahaana yowman waleyla maalin iyo habeen. Laakiin waa kana bishardi, waa kana idaa tatahara haddii uu soo weyse qaato oo Daahir yahay wey markaas, oo falabisa uu xirtaay khufayh khufkiis. Shardigana marka uu meesha yaallo wey, intaasuu ku ziyaadinaya. Marka maxaa laga rabaa? An yamsaxa calayhim inuu korka masaxo wey. Akhrajahu addaaru xadiiskan waa xadiis saxiix wey. وعن أبي نعم وعن أبي بن عمارة رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، أمسح على الخفين؟ قال: نعم. قال: يوما؟ قال: نعم. قال: ويومين؟ قال: نعم. قال: وثلاثة، أي وثلاثة؟ قال: نعم، وما شئت. أخرجه أبو داود وقال: ليس بقوي. Xadiiskan waa xadiis aan qawi ahayn, macnaheedu yahay xadiis daciifa waay. Bal xadiiskan daciifnimadiisu waa waxaa weeyaan asagana waa caddahay weeyaan. Nacam, dacfigiisu waa uu cad yahay weeyaan. Nacam. Abi Cumaara abi nacam Ubay ibni Cimaara, ilaah ka noqdee, annahu asaga qaala wuxuu yidhi, asagaa dhahayo: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, amsaxu ma masaxaa cala alkhufayni labada khuf oo ma masaxayaa weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Yowman ma hal maalin baan ku masaxayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: yowmeyn laba maalin baa masaxaya miya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala: wa halaatha ma saddex baa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Wamaa shi'ta iyo intaa doontid. Oo marka saddexda maalin waa laga sii badinayaa iyo maalinkiina waa laga badinaya. Marka wamaa shi'tadaas wuxuu ayidi lahaa xadiiskii kale ee ahaa maxaan dhahay maalikiyadii cilada la geliyay. Haddii xadiiskaas asagana waa la cilayaan niri oo culamadu waxbay ka sheeg sheegaan. Marka xadiiskan waa xadiis daciif ah oo xukun laga qaadan maayo weeyaan. Maxaa yeelay axaadiista kale inoo qeexday oo noo qayaxday oo noo caddaysay qofka musaafirkana waa 3 iyo habeenadoodii, muqiimkana waa maalin iyo habeenkeedii. Halkaas waxaan kusoo baranay masixidii cala alkhufeyn. Baab kalean sii gudagelaynaa, ikhwati fi alcaqiida, oo ah baabu nawaaqid alwuduu. Nawaaqid ay waa jamcu naaqid wey, waxa buriye weysada wey. Waxyaalaha buriye weyse oo dhan ayuu inoo tilmaami doonaa mualifka raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxyaalaha weysada buriyo dhan ayuu inoo tilmaami doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. عن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن الله قال، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على عهده ينتظرون العشاء حتى تخفق رؤوسهم، حتى تخفق رؤوسهم، ثم يصلون ولا يتوضؤون. أخرجه أبو داود وصححه دار قطني وأصله في مسلم. أنس بن مالك الله كرهه قال wuxuu yidhi: kaana waxay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen calaa cahdi waqtigiisi yantadiruuna kuwa sugo alcishaa salaada cishaha xataa intii hee takhfiqa ru'uusuhum uu madaxooda hoos u dhadhaco, madaxooda uu hoos dhadhaco. Bismillah. Xataa intii takhfiqa ru'uusum ilaa madaxooda hoos u raaraco ay ka lulmoodaan wey, oo nucaas ay hurdo maarata ay qabato waay. Qofkiisu u fadhiyo mararka qaarkood inuu lulmoodaan laga yaaba. Marka waqtigii nabiga alay slam cishahay sugaayeen ilaa ay ka lulmoodaan oo madaxooda hoos u dhaadhaco wey. Uma intaa kadib yusalluuna way tukanayeen, walaa yatawada'uuna. Waa kala marka maxalu shahiidka kamaysan weyse qaadanayn, waa lulmadii yarayd Ee madaxa saa u lulmoonayeen kamaysa weyse qaadan. Akhrajahu Abu Daa'uud, xadiiska Abu Daa'uud baa soo wariyey, soo saaray, iyo Daaraqudni. Asalka xadiiskana Muslim ku sugan yahay. Halkaa marka hore dood yara ka taagay inaan caddayna waa amaano. Waa weyse maaragtay hurdadu dhowr nooc baa loo kala qaybiyaa. Hurdo hadday tahay khafiif ah, tusaale ahaan dadka markuu qofka lulmoona uu dareemayo shanqadha iyo waxyaalaha ka agdhow, uu markiiba soo boodi karo, xataa waxyaala meesha maraan uu kici karo, oo salkana dhulka uu ku hayo, salkana dhulka uu ku hayo, qofkaas lulmadaas uu lulmooday weysada kama jabto. Tusaale ahaan salaada subax kumkale qofka uu soo aadoo kale, masaajidka uu fadhiyo oo aadaanka iqaama intuu fadhiyo, intuu iska fadhiyo saas indhahaas ku yar saas uu salkana u fadhiyo, waxay yidhahdaan culummadu weysada kama jabto. Fuqahada qaar waxay yidhahdaan hurdo walbaba oo qofku intuu saa isku qabta indhahaba ayadana waa ka jabaysaa. Almuhiim, laakiin dad waxaa jiro ayakoo fadhiyaba ku hurdo boganaya, oo markuu saa intuu labada isku qabsado ooba hurdo caadi gashana quurinayo. Qofkaas cishaha ama salaad subax hadduu fadhiyo oo hurdo waxbana kala ogeyn uu galo, kaasi weysadii way ka burta wey. Soo warkaas ma cadda? Weysadii way ka burta, soo weyse qaadana. Laakiin wax yaroo khafiif oo mar aad gelinaysa aad ka boodaysa oo dareenkaagana uu taagan yahay, laakiin kan aan iska warqabin oo wixii meesha ka dhacayo iyo xataa neef haddii kaa timaado iyo haddaad quurisid iyo haddii dhararka dad waxaa jira ku dhamayso, qofka noocaasa waa ka gedisan yahay. Qofkaas ma la dhahayo weeyaan madaxii baa foor. Hadduu madaxa gashto, hurdo macaan gashto oo waxbana dareen u ogeyn, kaasi wuu ku noqonaya weysada. Wacan Caaishata radi allahu, marka halkaas weysada waxyaalaha buriyu noo tilmaamaya, laakiin wuxuu nooga bilaabay inay madaxa foorin jireen oo xoogaa lulmoon jireen, weysadana aysan ka burin, salaadana ku tukan jireen. Xukunkaasaan ka qaadanayna. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني امرأة أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال: لا، إنما ذلك عرق وليس بحيض، نعم، فإذا أقبلت ريب تأذى، فإذا أقبلت حيضتك فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي. متفق عليه. Xadiiskan noguma cusba, sidoo kale soo qaadanay oo baabulxayd ayaan kusoo qaadanay, laakiin mualifku muxuu halkaa noogu keenay? Macnuu ka wataa, macnuu ka wata waxaa weeyaan meeshaan dambe oo walilbukhaariyi ثuma tawada'i likulli salaatin, wa ashaara Muslim ila annahu xadafaha camdan. وعن عائشة رضي الله عنه وعن عائشة رضي الله تعالى عنها، أمنا عائشة الله كان نقضي، قالت waxay tiri: جاءت waxaa timid فاطمة بنت، نعم، بنت أبي حبيش baa timid، فاطمة بنت أبي حبيش baa timid، إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga u timid. Faqaalat waxay ku tiri, gabdhaha nabiga alay sala slam uu imaan jiray kalsoonidii qabeen fiiriya: yaa rasuul Allah, marka inaan xaqa laga xishoonin ayaan halkan ka qaadanayna ayadana. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu imra'atun haweeney baan ahay, ustaxaadu falaa atur, gabar xayd, waxaan ka wadaa dhabar furan, istixaadoo gabadha dhabar furanka qabtay, dhiigga aanan istaagayn, gabdhaha way garanayaan, adinkaa naga badiyo, oo uu iska socdo, nebi Allow, dhiiggaasa igu furan wey. Afa adacu salaa? Mar haddii salaadii dee maxaan idhahda layga rabo, dhiigna iga socdo, ma salaadda iskaga tagaa, bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ha ka tegin salaada. Inamaa in kale mehe daalika, inamaa in kale mehe daaliki qoraya kutubta qaarkood hoos buu qoraya, qaarna daalika, laakiin daalikidaas hadda uusaan ku socodsiinay aniga kitaabkii daaliki buu leeyahay. Cirqunkaasi waa cirqi, waa xidid weeyaan, oo dhabar furankaas waa cirqi weeyaan, xididkaasoo oo maaragtay ama dhiig waxa weeyaan socdo oo walaysa bixaydin, ma aha xayd ma ah weeyaan. Kaasi waa xidid fakaday ee maxaan idhaahdaaye ma ahan xaydkii la yaqaana wey. Bal culummadu markay sii sharaxayaan gabadha istixaadada ah ee dhabar furan ku dhacay iyo gabadha xaydka, way gabdhaha way kala garanayaan. Fuqahaduna kutubtan way ku qoran tahay, gabdhahu ayakaa naga yaqaan, laakiin dhiigga xaydku waa waxay dhahaan damun aswad, waa dhiig madow oo qurmuun xogaa leh, waxbay tilmaamaan. Laakiin dhiiggan kale dhabar furanka waa dhiig iska caadi ah, kalarka ku kala duwan yihiin baa yidhahdaa. Marka gabadha dhabar furanka taqaano dhiigga xaydka ah, wuxuu nabiga calayhi salatu salam kula taliyey.
Waktiga xaydka markii aad joogtid oo aad garanaysid waktiga kugu dhici jiray, caadadii kugu dhacaysa markaad joogtid, hee, waxaad ka qiyaas qaadanaysaa inaad caadi ahaan aad joogtid oo waa taqaanaa 25-ta, 20-ka waqtiga kugu dhaca. Gabdhaha waa is yaqaan inta badan, qaarna wuxuu ku dhaca 13-da maalinka aslada alla ilahe dhiigga caadada kugu dhici jiray. Marka halkaa maraysid salaada ka tag ilaa waqtigu kaa go'i jiray markaad joogtidna salaada usoo noqo, salaada usoo noqo. Saa markaa salaada kusoo noqonaysid maxaa samaynaysa? Waad ka qabaysanaysaa. Mar walba dhiiggan waad ka qabaysanaysaa, suu nabiga alayhi salatu wasalam tilmaamayo. Marka nabigu wuxuu yidhi kaasi xayd ma ah. Ama waxay yidhaahdaan gabar dhalinyarada ah ee ugubka ah ee aanan kala garanayn xaydkii iyo maaragtay istixaadadii iyo nifaas waxaas aan kala aqoon, ayadu maxaa la rabaa? Gabadhaas waxay leeyihiin bishii waxay ka tegeysaa iyaduna 7 beri ama 6 beri, waxbaa qiyaas bay waqtiga waa loo camimaya, hooyinkii baa asaxaya weeyaan. Nacam, almuhiim xadiiska wuxuu tilmaamaya gabadhii dhiig furanka qabtay ama dhiig furanka ku dhacay in la yidhi salaada ha ka tegin, kaasi waa cirqun oo dhiig maarata xayd ma aha weeyaan. Faidaa aqbalat xaydatuki, haddii ku soo qaabisho, faidaa aqbalat xaydatuki, haddii uu kusoo qaabilo waqtiga dhiigga kuu yimaado, maaragtay caadadii ay kuu timaado, fadaci salaa, salaada ka tag. Wa idaa adbarat, haddii ay kaa tagto caadadii kaa guurtana, oo laga wada kaa guurtadan kaa dhammaata weeyaane, faqsilii, qabayso, canki dami, dhiiggii ka qabayso, dhiiggii ka qabayso oo uma sallii, kadibna tuka weeyaan. Uma sallii, tuka. Muttafaqun caleyh. Walilbukhaari uma tawada'i likulli salaatin, salaad walbana usoo weyse qaado. Shuf, gabadhii istixaadada ahayd waxaa laga rabaa salaad walbo inay usoo weyse qaadato. Meesha loo socdana wax dhiiggaas inuu weysada buriyo waa. Wa ashaara Muslim, Muslim wuxuu ishaaray ilaa annahu xadafahaa, inuu xadiiskan intaa dambe Bukhaari kumuu raacin, kas imaag baa uga tegay. Maxaa yeelay dood baa ka taagan oo waxay leeyihiin sababtu maxay tahay uma tawaday asaga kumuusan raacin, oo xadiiskan min kalaami waxa mawquuf waaye, oo waxaana hadal baana la geliyaa. Marka uu ka gaabsaday Muslim, uu heedhe uu ka gaabsaday, laakiin xadiisku saas sidiis kale waa xadiis maaragtay maxaan idhahdaay saxiix oo xadiis kala tilmaamayso oo saxiixinka ku sugan oo maanta inkuma cusub adinka xitaa in gabadha istixaadada ah in la leeyahay ha ka tegin salaada, oo maaragtay waqtiga xaydkaaga markuu kuu yimaado ama caadada kugu dhacdo keliya ka tag la leeyahay. Xadiiskan keliya ma aha. Marka gabadhu way ka tegeysaa markii uu caadadu ay waqtigeeda la gaarin inay ka go'dana way qabaysanaysaa, uma tusalli, kadibna way tukanaysaa wey. Uma salli buu nabiga alayh salatu salam ku yidhi. Bukhaarina wuxuu leeyahay way usoo weysanaysaa likulli salaatin, salaad walba weeyaan, salaad walbo way usoo weysaysanaysaa gabadha weeyaan. Nacam. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فقال: فيه الوضوء. متفق عليه ولفظ للبخاري. نعم. Cali بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه allah kana qaala wuxuu yidhi: كنت waxaan ahaa buu yidhi rajulan nin baan ahaa buu yidhi madaa'an, madida ay ka timaado. Waad kala taqaanaan baasha loo yaqaano shahwada oo minadii ahayd iyo wadi iyo waxaa jirta madaa, baasha madi loo yaqaano. Tani waxay ku timaadaa inta badan dhalinyarada, qofka aan guur iyo waxyaalo badan ama dareen uu hayo oo shahwo ay hayso, qofkaasay inta badan ku dhacdaa. Laakiin dadku imtixaanna waa jiraan. Marka Cali bin Abi Taalib waxaa la yidhaahdaa mar walbo asaga wuxuu u haystay inay waajib tahay in laga qabaysto, wad meel qawan waa la joogaa. Marka mar walbo markii uu isku arko madidan wuu ka qabaysan jiray qabowgi. Marka weliba qofkii arkaa arkay Soomaaliya oo kale dadka lugaha way dildilaacaan markii maarata lugaha meelaha qabow oo kale, lugihii odayaasha way dildilaac iyo meelaha maarata qofka haddaan meeshaan laftaan dheer iyo kareen iyo waxaas dadka ma jirin. Marka qofkii jirka baa dildilaacay, marka mar walbuu ka qabaysan jiray. Markuu baashaan isku arkaba, baashaan waxaa la waxay ku timaadaa laba nooc: inuu qofkii dareen uu wax tasawurto iyo inuu istimtaac iyo wax sameeyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka xishooday limakaanati ibnatihi, gabadhiisa maadaama uu qabay, inuu afka ku ballaariyo.
Sodogii inuu yidhaahdo saasaan ahay uu ka xishoodo. Ficilna waa si wanaagsan, dadka inay kala xishoodaan baa fiican. Marka saxaabigaanuu dirsadaa la yidhahdaa. Miqdaad ayuu weydiiyey inuu nabiga weydiiyey, nabiga bal weydii buu yidhi, ninka madida badan baashaas ay ku imtixaanan ee mar walba ay ka imaanayso maxaa laga rabaa? Nabigu marka wuxuu yidhi fiihi alwuduu, wax kale lagama rabe, uu weyse qaadanaya oo qabays waajib ku noqon maayo, laakiin waa nijaaso. Taas maskaxda ku haya. Maxaa la rabaa qofka marka hadday adigoo ama intay wax kugu soo dhacdhacaan ama sheeko ama gacanqaad wax intay xaaska waxay ahaataba ay kaa yimaadaan biyaha yar ee qoyaanka ah, ama gabar ahaataya ama nin ahaadayaaba, qofkii wuu iska dhaqayaa, meeshii ay gaareen uu ka dhaqayaa, qabays lagama rabee, uu weysaysanaya keliya, weysaa ka kaafisa wey. Nacam. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa rajulan nin madaa'an maaragtay madi badan, fa amartu waxaan faray aan amray Miqdaad ayaa waxaan weydiiyey, waxaan u amray dheh oon u sheegay an yas'ala inuu weydiiyo annabiya sal nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas. Fasa'alahu, nabiguu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi fiihi lwuduu, weyse qaadasho unbaa ka kaafisa weeyaan. Muttafaqun calayh, lafdigaana Bukhaari buu u sugnaaday weeye. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل بعض نسائه ثم خرج إلى الصلاة ولم يتوضأ، أخرجه أحمد وضعفه البخاري. أيضا waxaa laga yaabaa inay idinku cusboonaato in la idin yidhaahdo xadiiskan waxaa daciifiyey Bukhaari. Xadiiskan nacam Bukhaari baa daciifinayo, laakiin xadiiska macaani badan buu ku soo aroray, waa xadiis saxiixa waay. Sababta Bukhaari u daciifinaya idin sheegaya, xadiisku waxaa la inqitaac oo u kala go'ay. Tusaale ahaan Xabiib ibn Thaabit ayaa wuxuu ka soo warin jiray Curwa, marka xadiiskan Curwa kama soo warin, laakiin xadiiskan meel kale ku tilmaamayayo Ummuna Caaisha radi Allahu tacaala canha markii xadiiskan laga soo warinayo waxaa la yidhahdaa waxaa ag joogay Curwa ibnu Zubayr oo wiilkii habartu ahayd. Markii xadiiskan sheegtay oo tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri fiiriya bacd, nacam, bacda nisaa'ihi, dumarkii nabiga qaybo ka midu dhunkaday. Markaasuu yidhi ayada marka waxay xishoonaysa anuu dhunkaday way ka xishoonaysaa inay tiraahdo. Markaasuu yidhi habartiisana waa adiga weeye qofku nabiga dhunkaday buu yidhi. Markaasay qosashay Umuna Caaisha. Marka xadiiska xadiiskiisa kale saxiix u ah. وعن عائشة رضي الله عنها، أمنا عائشة الله كرها النقضي، أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام قبل ودنكضي بعض نسائه بيتري ثم انت كذب نعم أنا النبي صلى النبي عليه الصلاة والسلام قبل ودنكضي ده بعض نسائه أما وشميي بعض نسائه دمركيس قيبة كمذا ثم انت كذب خرج وصبح إلى الصلاة صلاة ولم يتوضأ كموسى ويسقادا. أخرجه أحمد، أحمد بن ورنيو وانو ضعيفين يا إمام البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة واسعة. Laakiin xadiiskan duruq kale oo fara badan buu ku soo aroray. Xadiiskan meelo kale ku sugan yahay asagoo saxiix ah oo maaragtay lagu tasxiixinaya Sunna Abu Daawud oo kale ku jira, Axmed Shaakir uu soo Tirmidhi uu kusoo warinaya. Marka meelo fara badan buu ku sugan yahay xadiiska. Maxaan ka qaadanaa marka dooda ka taagan ninka xaaskiisa weyse ma ka jabisaa? Ficlan arrintan waa arrin la isku khilaafsan yahay. Shaaficiyadu waxay qabaan haa, ama xaaskaada ahaataya ama ajnabi ahaataya, qofku marba hadduu dumar taabto ama kama u taabo ama kas u taabo way ka jabtaa, way ka jabisaa bay leeyihiin. Oo aayaddii aw laamastumu nisaa bay soo qaataan. Laakiin aw laamastumu nisaa sida Cabdullahi ibnu Cabaas uu ku tafsiirayo oo qowlka raajixan ah wuxuu ka wada waa galmadii waa xaaskaada weysada kaama jabiso. Xataa gabadh ajnabi ah hadday ku taabato weysadu taabashada kuma jabto, waa qowl jira. Waa qowl kalena waxuu leeyahay maya, marba haddii ay naag gabadhi ama qaraabo kula ahaataya ama xaas kula ahaataya noocay ahaataba haddii gacantaada taabato way kaa jabaysaa. Laakiin sida saxda ah oo loo badan yahay shaaficiyada marka laga yimaado, qofkii ku tagaa qowlka shaaficiyadana waa qof meel cogsana sax xitaa lama diidi karo. Laakiin xaaskaaga weysada maxaa marka cadeymo u ah? Waxaa ka mid ah nabiga alayhi salaatu wasalaam, umuna Caaisha waxay leedahay qol yaroo cariiri oo mugdiga ku jireen, markuu salaada tukanayo qiyaamuleylka saasuu lugahayga intuu i qanjaruufto ayuu iska leexin jiray. Habeen habeenada ka mid a nabigaan waaye leeda saas aan u raadanaya mise nabigoo sujuudsan ayaan lugaha ka taabtay. Marka nabiga markiiba salaada kama bixin, soo ma aragtaan? Marka saasaa axaadiis badan oo xooga oo qawiga ah ayaa adkeynaysa weeyaan. Laakiin culummada kalena aayaddaasay ku tageen. Almuhiim wixii khilaaf ka jirna waa sheegaynaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة نعم، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه أخرج، نعم، أخرج منه شيء أم لا Falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Akhrajahu Muslim. Abi Hurayra, Allah kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa wajada axadukum fii batnihi shayan, hadduu qofkiin calooshiisa wax ka dareemo, qulululuc iyo qararac iyo caloosha marka qaarkood bay shanqadhaa oo shanqar ka yarta, hadduu ka maqlo, fa ashkala caleyh, ka shakiyo, shaki ka galo, akhraja minhu shayun, wax miyaa ka soo baxay? Akhraja minhu, uma neef baa kaa timid le am laa, war miya uma neefsatay asoo salaada ku jiro ama asagoo bannaanka taagan, say ahaataba. Idaa wajada layidhi axadukum fii batni shay, calooshii wax ka dareentay, haye, calooshii baa cod ka maqasha, qararac qurrac bay tiri, wuxuu ka shakiyay warma neef baa kaa timid, salaad duhur iyo salaada maqrib qofka tukada rabaa, shaki baa gale. Nebigu wuxuu leeyahay marka: falaa yakhrujanna min almasjid, masaajidka ka bixin. Hadduu masaajidka dhex fadhiyo, adoo masaajidka fadhiyo caloosha dhaqaaqda, masaajid keliya ma, adoo xataa meel iska taagan oo meel iska fadhiyo oo weyse qab isku haysto, haddii caloosha dhaqaaqdo oo shaki galo, waxay yidhaahdaan qaacida fiqiga jirto: alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Yaqiinta waxaa lama zuulisa shaki. Yaqiin baa tahay sooma, shaki kuma zuul ilaa yaqiin, yaqiin baa lagu zuuliyaa. Oo maxay tahay? Falaa yakhrujanna, yuusan ka bixin, min almasjidi, masaajidka yuusan ka bixin oo yuusan weyse qaad doonan wey, oo laga wado yuusan shakigaas yuusan maarata markii weyse ku carin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu sawt maqlo. Haddii marka adigoo salaad uu tukan rabo ay istiraadniyo muduurkii weysada ma kaa burtay mise weyse kaa burin, war miyay neef kaa timid, war iyamaa masquul gasha, haddii aadan hubin yaqiin ilaa aad wax xubtid yaad ku bixi kartaa. Marka waxaad ku dhegaysaa aniga ma hubo weysadii, waa hubaa, laakiin taas waa halkaas waa. Teeda kale, calooshaan shanqadhay ee shanqarta ka bixisay, haddii aad istiraahid ma neefa kaa timid, aadan waxbana maqal waxbana urin, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maaragtay weysaha doonan bay ka dhigan tahayo, falaa yakhrujanna, yuusan ka bixin, min almasaajid yuusan ka bixin, xataa yasmac, ilaa maqlo, sawtan, sawt, cod inuu maqlo oo dhawaaqis neefta aad maqashid, aw yajida riixan, ama aw ur dareentid. Intaas ku kala ogaan karta insha Allahu tacaala. Akhrajahu Muslim, xadiiskana Muslim waa soo xadiis saxiixa weeyaan. Nacam. Wacan Daliq ibni Caliy radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rajulu masastu dakarii, aw qaala washaku raawi, aw qaala arajulu yamus, nacam, yamasu, nacam, yamasu dakarahu fi الصلاة عليه وضوء، faqala النبي صل ly slam: لا، إنما هو بضعة منك. أخرجه الخمسة وصححه ابن حبان، وقال ابن المدني: هو أحسن من حديث بصرة. عجيب. وعن طلق الله كرا نقضي، طلق بن علي الله كرا نقضي الحنفي baa la yidhahdaa ilah kana, qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: masastu, waxaan taabtay, dakarii, xubinteeda taranka ah. Ow wuxuu yidhi ama ow ama qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yamasu, wuxuu taabanayaa, dakarahu, xubintiisa taranka ah, fi salaati, salaad isoo ku jiro, acalayhi wuduu, ma qofkaas waxaa laga rabaa inuu soo weyse qaato weeyaan? Faqaala nabiyu, nabi wuxuu yidhi: laa, inamaa, in kalama hee, huwa waxaa weeyaan arrinkaas, inamaa huwa badcatun minka, waxay ka mid tahay jirkaaga qayb ka mida waa xubintan taranka, ama tan ragga ha ahaato ama tan dumarkee, haddaad taabatid waxaa weeyaan waa qayb ka mid ah jirkaaga weeyaan. Akhrajahu, waxaa soo saaray, alkhamsatu, shantii waa soo saartay oo laga wado asxaabu sunan iyo wa Imaam Axmed weeyaan. Wasaxaxahu, waxaa tasxiixiyey Ibnu Xibaan baa tasxiixiyey, Ibn Xibaan. Waqaala wuxuu yidhi Ibnu Xibaan, waqaala Ibn Almadani wuxuu yidhi: huwa waxay axsanu min xadiidi Busra, xadiiskana waa xadiiska ka wanaagsan buu yidhi xadiidkii Busra. Busrana waa xadiiska naga dambeeyo, waa gabar Busra la yidhahdo binti Safwaan, oo weliba waxaa la yidhahdaa Busra ibn Safwaan ibnu Nawfal ayaa la yidhahdaa, oo Waraqa ibn Nawfal ba adeer u ahaa baa la yidhahdaa. Marka gabadhaas xadiiska iyada gudaha aan sharaxna marka si labada xadiis isku raacino. Xadiiska hore muxuu tilmaamayaa? Qofka haddii xibintiisa taranka ah uu taabto, ama rag ahaataya ama dumar ahaataya, inaysan weysada ka jabayninoo qayb ka mid jirka ay tahay. Xadiiskan kale aan dhegeysana marka. وعن بصرة بنت صفوان رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مس ذكره فليتوضأ. أخرجه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان، وقال البخاري: هو أصح شيء في هذا الباب.
Nacam, xadiidkan iyo xadiiska hore waa iska hor imaanayaan, tacaarud. Waxyaalaha uu shiikan kitaabka uu saa u sameeyey waxaa inuu qofka ardayga ah maskaxda u weynaato, oo mararka qaarkood markay laba xadiis iska hor imaado, arrimo dhowraa la sameeyaa: in la isku raadiyo maslak ama waddo lagu jamcin karo. Haddii la waayo waddo lagu jamcin karo, xadiiska axaadiista ka mid ah la nasakhaya, oo waxaa leeyahay xadiiskaas waxaa nasakhay xadiiska, way kala horreeya. Waxaa laga yaaba xadiis inuu ahaa qadiim ah iyo xadiis mutaakhir ah, marka dambaa la qaadanaya waa. Laakiin haddii la heli karo in la isku keeno, waa la isku keenaya. Marka waxaan idin baraya, waxaan sharaxayaa sida culummada sharaxeen. Idin baraya ma dhahayo wax aniga liiga horreeyey. Waxaan sharaxayaa sida culummada ay sharaxeen oo loo jamcin karo. Waxay leeyihiin xadiiska hore waa saxiix, kanna waa saxiix, labadu waa axaadiis saxiixa wey. See loo jamcin karaa? See la isu keeni karaa? Marka waxaa la yidhi ninkan hore ee xadiidka hore dhahayo masastu dakari, waxaan taabtay dakarkayga, xibintayda taranka, ama nin baa taabtay xibinta taranka fi salaati, salaada ku jira. Qofka marka haddii salaada isagoo ku jira, waxaa la yidhi oo meel xoqonaayo ayuu si kama u taabtay xibinta taranka. Qofka marka xibintiisa taranka ah si kama u taabtay yidhaahdaan, weyse kama burto. Oo si kama u taabtay, gacantii baa kaga dhacday, waxba xoqanay, kamaba u taabtay. Waa qaabka loo jamciyo. Xadiiska kalena, qofkii dakarkiisa ama gabadhii taabata xibinteeda taranka ah ama ninkii taabta shahwo u taabtaay, ayadoo saa iska qofka iskaga taataaban, iskaga ciyaaraayo, ee shahwo iyo raaxays iyo noocaas u taabta, weysana qabay, weysada way ka buraysaa. Saasaa lagu jamciyaa. Laakiin sida fiican oo mustaxabka ah oo aad u wanaagsan, qofka haddii xibintiisa taranka ama kama kaaga taabataya ama maxaa la yidhaahdaay isheeg shahwo u taabataya, xibintaada taranka haddaa taabatid weyse ka qaado. Xadiiskan dambaana aad u wanaagsan, Bukhaarina saasuu leeyahay. Xadiiskan dambe wuxuu leeyahay huwa asaxu shayin fi hada kana ugu fiican, waana sax. Xadiidkan waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam falyatawada, ficil amaruu leeyahay, man masa dakarahu falyatawa. Marka waxaa wax walbo amar ku yimaado waajibaa ka dhalanaya. Marka xibintaa taranka ama kama u taabo ama kas u taabo, waxaa waajib ku ah inaad ee alla ilaahay aad ka weyse qaadatid. Saasaana fiican wey. Nacam, saasaa fiican weeyaan, saasaa fiican. Nacam, oo qofka saas asaga awlaa wa axsan, saasaa u ah. Nacam, xadiiskan, nacam, xadiiskan kalan kusoo gabagabaysana insha Allah tabaaraka watacaala. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أصابه قيء أو رعاف أو قلس أو مذي فلينصرف فليتوضأ ثم ليبني على صلاته وهو في ذلك، نعم، وهو في ذلك لا يتكلم. أخرجه ابن ماجه وضعفه أحمد وغيره، وضعفه أحمد وغيره. نعم. نعم. Xadiiska Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha baa warinaysa ana rasuula Allahi sal ll sl, nabiga calayhi salatu qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii asaabahu uu ku dhaco ama uu ka yimaadaa qay-un matag, qofka matag uu ka yimaadaa, ow ama rucaafun sanqaro, qofka maaragtay dadka dhiigga ka yimaada sanka oo gororka loo yaqaano sangoror uu ku dhacaa, ow ama qalasun. Qalasku waxaa la yidhahdaa qofka mararka qaarkood dad markay dhargaan ay daacadoon, daaca intay ka timaado, daacadiina ay soo raacdo cuntadii ama waxii afka uu soo raaco uu ka yimaado, aw ama madiyun, madidii aan soo sheegnay oo maxaan idhahdaa shahwadii, waxaan ka wadaa macaansi wixii ku imaanayey ee ahayd in laga weyse qaato. Qofkii sidaas ku timaadaa ayadana, ow madiyun, madi ku timaadaa, falyansarif, ha ka jeesta wey, oo hadduu salaad ku jira ha ka baxa wey, falyatawada, hana soo weyse qaato. Uma intaa kadib markuu qofkaas salaadu ka baxayaa wuuna soo weyse qaadanaya. Uma intaa kadib nacam liyabina calaa salaat, salaadiisana ha ku dhiso, salaadiisana ha ku dhiso. Oo waxaa laga wadaa salaadiisa inta u maraysay hore ha aga sii wado waay, meeshii uu taagnaa hore ha uga sii wado. Haddii waxaan ku dhacaan, waxaan kusoo darriyaan, tusaale ahaan asagoo salaada ku jira ayaa waxaaba ka timid madidaasa ka timid, markay ka timaado taas waa waajib. Oo waxaan soo sheegay inay salaadu ka baxayaa, wuu soo dhaqdhaqanayaa, wuuna soo weysanaya, salaaddii meeshii u maraysay ayuu ka sii wadaya. Wa huwa fi dalika laa yatakalam, uusan hadlaynin. Akhrajahu Ibnu Maaja. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Maaja, wadacafahu waxaa daciifiyey Axmed baa daciifiyey iyo keyrkiisa. Laakiin xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif. Sheekh Albanina wuu daciifinayaa, wuxuuna ku daciifinayaa Aljaamic Asagiir ayuu ku daciifinayaa. Xadiisku waa xadiis daciif ah. Axmed waabuu daciifinayaa, laakiin xadiiska sidiisuu buu yahayba xadiis daciif ah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi lmajmuuc, wuxuu ku leeyahay waa xadiidkan Caaisha ah waa daciifun muttafaqun calaa dacfihi, xataa daciifnimadiisa la isku waafaqsan yuu leeyahay. Sababta maxay tahay marka? Aan sheegno cilladda maxay tahay. Kow, mataga. Waxaa walaalayaal weysada buriyo waa waxa ka soo baxo labada duleel, hore iyo gadaal, qaybta hore iyo qayb dambe. Waxaana kama soo baxaan mataga meel ka soo baxa. Matagu waxyaalaha ay sida inay najaaso yihiin baa laga yaaba, laakiin weyse ma buriyo. Hadduu qofka matago weyse kama burto, matagu weysada ma buriyo. Rucaafkana weyse ma buriyo. Dhiigga soo baxay, dhiiggu inta badan culamo badana qabta dhiiggu inuu najaaso yahay. Sida loo badan yahayna waa dhiigga waa najaaso, dhiiggu waa najaaso. Culamo badan waxay leeyihin maya, oo anaka soo sheegnay, waxay leeyihin asxaabu rasuulillaah ayagoo salaada ku jiro dhiig ka imaaday way tukadeen. Marka adigu dhiigu dood badana ka taagan, laakiin sida loo badan yahay waxaa la yidhi meel lagu dhahayo dhiiggu nijaaso ma aha ma la heli karo, ma fahanta? Bal aayaad baa si maaragtay ka hadlaya dhiigga. Marka dhiiggu waa nijaaso, sidiisu nijaaso u yahay, laakiin weyse ma buriyo. Qofka hadduu meel gacan ka dilaacdo oo dhaawac ka gaaro weysada ka buri maysa, laakiin dhiiggiisu nijaaso u yahay. Marka afkii mata ka soo baxay inuu nijaaso yahay iska dheh, laakiin ma aha mid salaada mid weysada buriyo ma aha. Rucaafkana weyse ma buriyo. Qaraskana oo ah daacadii matag ahaan tahayd, qofku markuu intuu daacso, dadka gaaska qaba iyo markii dhahaan oo kale qofku soo baxo afka, waxaa laga yaaba inay cunto inta markaas cunay oo afka soo galo, afka wax ku soo galaan, ayakuna weyse ma buriyaan. Laakiin baasha la yidhaahdo madiy ayadoo weysada way burisaa, taa shak kuma jiro. Salaadiina qofku ka baxaya, wuuna soo weysanayaa, salaada meesha u maraysuuna kasii wadaya, saasay leeyihin. Laakiin xadiisku sidiisuu ku yahay waa xadiis daciif ah. Saas marka waxaan u qaadanayna xadiiskan inaan waxbana xukum ah laga qaadanaynin.